Annagu reer Somaliland ismaanu hayn.
Waraaye, ha ii jawaabine, hadalka waa qaadatay, anna waa qaatay, mihiidkaa ku gaadhay.
Waa kaa jawaab hayde. Reer Somaliland ismaanu hayn.
Inaad ikaad kaa jawaabo kaadi.
Haddaan nidhi Ciro waa madaxweyne daacado oo dalka iyo dadka wax u qaban kara, gobolkana amni ka dhigi kara. Maxaabiis ba hadda xiran. Annagu waxaan rabnaa maxaabiista in la kala bedesho, kuwa Hargeysa jooga in la keeno maaragtay deegaanadoodii, kuwa Laascaanood ku xiran in la keeno oo gobolka maaragtay nabad ceasefire laga sameeyo. Ciro waa nin odaya soo jireen, aqoon-yahan oo nin wax bartay, gobolka nabad buu ka keeni karaa. Qoladii wax tirsanaysa oo oranaysa anaga Somaliland waxbaan ka tirsanaynaa, waa nin dhexdhexaadin kara oo odhan kara war waxaa inaga maqan anaa ina siin karaa. Dalkana waxaa loo baahan yahay in amni la sameeyo gobolka Somalilandna ee goboladan ay maaragtay shacabkeedu reer Laascaanood hadda haddii la yiraahdo waxaa la qaadayaa referendum, Somaliland bay jecel yihiin. In shacabka la xoogo ama la khasbo maaha. Shacabka ha la qaado cod inay Somaliland ka tirsan yihiin iyo inay iska tirsanaan. Dadka reer Hargeysa Laascaanood jooga Somaliland bay jecel yihiin. Odayaal iyo isi waxba lama weydiinayo, waxaa la weydiinayaa shacabka Laascaanood jooga.
Ha, waa mahadsan. Eh, waa waa waa
Waa mahadsantahay
Waay.
Wiilkaas wuxuu hadlaya Somaliland iyo Puntland,
adeer, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Jawaab maahay
Somaliland iyo Puntland waxaan ku soo gabagabeynaya Somaliland iyo Puntland
Mar baan Puntland kuu diray, mar labaad kuu diri maayo, waa mahadsantahay adeer.
inaad waa mahadsantahay kaadi.
wax u dhaxaynaya ma jiraan. Somaliland iyo Puntland cid u dhaxayn mayso, labadaa dowladood cid u dhaxaynaysa ma jirto.
Inaad u kaadi.
Waan aaminsanahay.
ha, waa mahadsantahay.
Waay, ninka Cabdiqaadir baan siinaya. Cabdiqaadir, soo dhow.
Ha, inaad waa mahadsantahay aad iyo aad, Mawlid. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Sida codkaygu yahay, markii hore waxaa ku jiray waan charge garaynayo wuxuu samaynayo xoog.
Waa si fiican baa lagu maqlay. Si wanaagsan baa lagu maqlay, ha.
Ha, maasha Allah. Ota dene dadka badankiisu waa moral support, moral supportkuna qalbiguu ka yimaadaa. Waa runtii ninkaa yare dowladda Puntland ugu qoran tahay inuu yidhi, laakiin dadka qaarkii waa runtoo political assassination bay samaynayaan oo waxay leeyihiin "Yo, dadkii waxaa jecel enemigii iyo huwantii iyo wixii oo dhan baa xusbiga jecel." Laakiin hadda waxaad ogtahay maantadan maanta
Macnaha ha dhibaato u keenaya bad leeyahay, sax ayeen.
Exactly. Maadaama ayna cod bixinayn, xitaa hadday moral yihiin ha iska qarsadaan baan leeyahay. Hadday ka dhab tahay waxani oyna jambal ka ahayn, ha qarsadaan. Hadday waxani ka dhab tahay ya bay cod ma bixinayaan. Marka ma dadkii waad ku diraysaa? Ila dadkii baa codaynaya, dad badan oo support garaysan baa jira. Laakiin marka xaggaaga lagu soo xigliyo oo adiguna aad sheegatid, dee dad badan buu ha exactly. Laakiin maanta waxa dhacay, Mawlidow, Qorilugud waxaa ka dhacay arrin cajiiba doorashadan awgeed bayna inaad war ka haysidna ma ogi.
Ma waa ka warhaya, waa ka warhaya.
Doo-
Topica laftiisaan ka hadlaynay, sax. Waay, bal ku dhacay sida warkaad hayso adigu.
ha Ha, waxaa dhacay doorashada, waqtigii doorashada lagu jira. Doorashadana waa taqaanaa, waxoogaa xumad bay leedahay, waxoogaa waa sensitive. Marka waxaad moodaa dowladdani in ay isticmaalayso physical. Dadka moral baa loo soo jiitaa waqtiga doorashooyinka, sambati baa la sameeyaa. Xildhibaan baa la toogtaa lagu leeyahay. Si fiican full information ma hayo, laakiin xildhibaan baa la toogtaa lagu leeyahay. Way qaar hadlayaan arkay moot, waxay leeyahay ninka xildhibaanka
Waay, warkaa halkeed ka maqashay? Macnaha goorma? Xildhibaan ilaa maanta lagama hadlaynay, goormaad maqashay markaa warkaas? Goorma? Caawa miya?
Caawaan maqlay oo waxay ku jirtaa meel bay ku jirtaa, wanaan hayaa, waan kuu soo diri karaaba. Soo maad arag? Haddaan kuu soo diri karaa.
Ma shidi kartaa codka? Ma noo shidi kartaa? Maan warkaasi xildhibaan baa dadkii la dilay waxay ahaayeen laba qof oo geel la joogay ahaayeen.
Maya, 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 labada qof exactly, labada qof iyada maaha. Labada qof iyadu waa habeen bay ahayd, waxay ahayd si kale accident dhacay buu ahaa ee qolo wax soo weer. Taas waa run, exactly, taas waa ciidan. Laakiin tan kam siyaasadda la isku yaa la isku laayay. Waayo waxaan arkay qoladii Qorilugud, haddana cajaladu waqti hore ahayn, mid baa ii soo diray, haddana cajaladu waqti hore ahayn. Wuxuu leeyahay
Waay, xildhibaanka yaa laga dilay markaa? Yaa laga dilay?
Lama dilin, lama dilin, waa la dhaawacay.
Waa gartay.
Marka waana la xidhay.
Isagoo dhaawaca la xidhay marka.
Ha, ha, ha.
Xaggan Somaliland uu ahaa mise xaggaa shu ahaa?
Somalilanta.
Ah, waa gartay. Haye.
Qorilugud buu ku xidhan yahay. Qoladii SSP ayaa hadlaysaa oo la xildhibaanku waa in loo soo daayaa, dawadiisana loo ogolaadaa. Anigu xusbiga Wadani baan ahay, waxaan ahay maya Kulmiyaan ahay, laakiin haddaad sidan ku sii socotaan waa laydinka dareerayaa. Anagu ciidan baan nahay, self defense baan nahay, waa isdifaacaynaa, SSP baan nahay. Waa ciidankii SP doo hadlaya haddaan mar hore ahayn. Ciidankii SP ba waxay leeyihiin no bahashaan ku
Waay, bal codka yara baadh, codka si aad noo dhegeysiiso, codka si bal codkaan na dhegeysiiyo insha Allah. Haddaad
Okay, waayahay, waan idinku soo noqonaya. Give me time, five minutes.
Waay, soo noqo, soo noqo, waay.
Hay hay.
Waay, Cawil sida.
Mawlido, inaad anaa reer Qurluguda, ninkani beenawaas weeyaan, degaankana aan qof aan u dhalan inuu dad kale beenahooda ama arrimahooda ka hadla ma fiicna, ma garanaysaa?
Ma cod baan hayaa buuri, codka la dhegeysanaya.
Dad accident ma inaad eeg, sheekada siyaasad ma aha.
Waxa dadka bini'aadanka laba walaalaaba wax ka dhex dhici karaan. Taas dad dhalinyara wax ka dhex dhaceen ama laba qof ay ku kooban tahay in la siyaasadiyo ama la rogrogo maaha, ma garanaysaa? Munaafaqaduna ma fiicna.
Qorlugad maxaa ka dhacay?
Taas waa taa.
Waay, bal dagaal.
Inaadeer waa laba nin oo ilmaadeera, laba nin oo ilmaadeera unbaa qor iskaga xabad iskaga dhacday. Waa simple, waa intaa intaasuu siyaasadaynaya inankani. Anaa degmada Qorlugud degantay, I'm from Qorlugud anaa ah. Haddaad qof kala dhegaysanayso from jooga Asia, that's accept you know.
May, waxaan ku weydiiyey ma markaa labada niye iyo ma Habar Jeclaa?
Inaadeer waa dad ilma, maxaa Habar Jeclaa? Waa family, family baan kuri, waa dad relatives, qaraaba ah. Marka waa iska un arrimo familigooda un bay ku kooban tahay, ma wax kale meel kale ka yimina maaha. Taas waa taa.
Marka arrintaas way jirtaa, markaa bay noqonaysaa, sax, way jirtaa, sax.
De waa Eeg, waa 4 days ago bay dhacday, 3 cisho ka hor meelahaas weeyaanba.
Laakiin qaabkaas way jirtaa.
Maaha wax maanta. Arrinkan kale ee nimankan lagu laayay inuu ka dambeeya, taas waa mid kale, waa iyaduna waa yesterday.
Arrimaha Nimanka la laayey bal dhinaciina waxaa inta la laayey iyo dhinaca kale waxaad warka haysa sida.
Inaadeer laba nin oo xoolo dhaqataa baa meel loogu yimi shalay gala maqaariibtii qorax adigu soo baxay. Nimanka waa iska niman iska labaatana oo dee ciidan ahoo roonda ah baa nimanka arkay, way ka il horeeyeen. Meeshuna waa meel iska aya, meeshii bay u gabadeen. Nimankii oo iska socda bay dee baas mariyeen. Simbale waa intaasi, saasay ku dhacday shilku.
Marka labadaa nin way dhinteen.
Xoolahoodii bay la geeloodii, haa.
Xaggooda maxaa
No, de cid dee macyaa la dagaalamay? Cid may dagaalam. Laba nin oo geeloodii dhex jooga baa hareeraha laga maray. 20 nin bay ahaayeen, iyagoo sii jeed jeeda oo dee arkay markay aisha ku dhufteen, qaybna bariga ka imanaysa baa qaybna xagga dambe ka martay. Simbale wasaasay u dhinteen nimanka. Laba dhinacba waa laga maray, waa niman laga il horreeyey. Asana dee dagaal umay jirin, xoolahoodii dhex jooga, iska galab carrow ah.
Waayahay, wax tallaabo idinku Wax tallaaba ma idin qaadin markaa idinku suma?
Waad fahamtay. Taasi inaad wax halkan aan kaaga sheegaya maaha, kuma odhanayo saasaa jirta. Taas waa wax.
Maya, waxaan ku uri wax tallaabo oo qaadeen oo dad ku disheen idinku ma jirto?
Ma aanu ma arag, kolley ma arag wax dee aragtay ah ma jirto. Laakiin dee qofka biniaadanka kolley meeshan waa colaad. Meeshana inaadeer dee siyaasad baa laisu dabaal joogtaynayaa. Dadkan dadka laynaya dad deegaanka amaha waxaa ku jira laga soo ururiyey Daarood oo dhan, Majeerteen ku jiro, Mareexaan ku jiro, Ogaadeen ku jiro, Laylkasa ku jiro, dad Hartiga, dadkii ma garanaysaa. Dee shaqo abuur baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi halkan aynu iska dadka laynanaa, xoola dhacaynaa, guryo baabuur furanaynaa. Dad noocaa lagu soo dagaalgeliyey unbaa meeshan jooga, speciallyna dee nimankan garaadada ah ee dee dhiigga islaamka, ma garanaysaa, marna masaajidka ka qalaadaya, marna ummadda dhiiggooda, ma garanaysaa, dee maasajyada ku farxaya samaynaya ayaa inaadan programkaasaa meesha yaalla. Laakiin dee waktigeeda iyo maalinteeday tegi, ma garanaysaa?
Marka dagaalka waxaa rabtaan ileen inagu imika doorashaa la sugayey, wax badan baa ma garanaysaa la sugayey. Marka mar haddiiba dagaalka horena wax u dhacdhaceen oo idinka laftiina.
Annaga haddaanu Habar Jecelnahay, we don't care doorasho. Anu waxaa ma danayno. Anagu doorasho deegaankayga iyo dhulkayga annagaa u tashanayna. Annaga doorasho xusbi.
Idinka markaa gardaran soo maa, macnaha gardaraa wadaan oo meel kalea markaa idinku ka socotaan. Markaa bal meeshana ka socotaan noo sheeg.
Marka Maxaan ku gardaranaa?
Waxaa ku gardarantiin nimankan maxaa deegaankooda mar walba u raadsanaysaa? Ila nimankan waxa weeye deegaanada kale ma soo raadsadaan reero
Inaad adiga cadaawadda Habar Jecla aad u qabtaa maxay tahay?
Inaan cadaawadu ma qabee, mid baan ku sheegay horta anigu dulmi ka
May, waad u qabtaa. Anigu 20 10 sanaan ku arkay, degaan ma kula laha Habar Jeclo, cidagalaaba reer Hargeysa ah, degaamada Habar Jecle ma taqaanid. Waa maxay ciriqan ku haya, problemkan ku haya Habar Jecla ku raay?
Warniyo horta Horta midaan kuu sheegay inaad malaa dee runtaa idin dhibta. Macnaha doorashaa la sugayaa, Muuse kolba wuxuu soo magaranaysaa maamaradeeyo inaa idinku reerkiinu qaadataan, ila reer intaa leeg baatiino ballaadhanay.
Adigu
Oo kolba dagaal geys maxaa doorashada dagaalka kusoo beegaysa?
Mawlidow,
Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab.
Mawlidow, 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 dhegeyso. Eeg, Muuse Biixi waa nin Hargeysa kula degan, adna waxaad ka timi Qudhac Dheer. Muuse Biixina wuxuu degan yahay Jigjiga Yar. Waa isu muuqataan caqliyadda aad halkan ku hayso. Nin Hargeysa kula degan baad ka cabanayso saad in Wareer ka soo dagaal tegey iyo Kismaayo iyo Xaafuun oo degaamadii dadka reerkaaga ama inaad reer Sheekh Isxaaq wadafa meeshay doonaan ha noqoto, hadday Garxajis tahay, hadday Abroon tahay, xoolahoodii dhibaataynaya, xoolo dhaqatadoodii kuma aragtid. Kulaylka waxaa ku haya ninka Jigjiga Yar kula deganee aad caanaha kala iibsataan, dukaanka aadna aad ka adeegto, isna ka adeegto. Inaadeerow, ma garan karo miyaad waad sixrantaan u malaynayaa.
Ma horta midaan kuu sheegay inaad midaan kuu sheegay, Horta niyow, dhiig islaam wax lagu ordo maaha. Nimankaas hadday qaldayna intaasoo
Yaa dhiig islaameed inaadan garaadka ii dhegayso.
Waar imika ikaadi, imika bar dhaweyto lifekii ka horreeyey, wararkii Habar Jecel ay lahaayeen shan qof baanu dilnay, wararkaasaan idaacadda ka sii daayay. Marka idinku ma aragtaan wararka?
Yaa dilay shanta qof?
Dhegeyso.
Yaa dilay shanta qof?
Dee Habar Jecel halkan sheegaynaysa dad baanu dilnay, magaranaysa ay noo soo sheegay, ma fahamti?
Xagee lagu dilay marka? Madada reer aakhirada?
Midaad ii sheegay inaad waxaan kuu sheegayaa, warni haddaad dee dagaal caadi u rabtaan u gashaan oo idinku dagaal aa rabtaan inaad dee u gashaan, caadi u galaan, laakiin kolba afka
War Mawlido, waa ku salaamaya Sultan, aad baa ku salaamaya.
Ma rabna, dagaal baan gelaya.
Mawlid, Mawlidow, inaad ukaadi. Mawlid, Mawlidow, Mawlidow.
Maya, inaad
Suldaanka leeyahay doorashaa dhacaysa halkan naga leeyahay.
Sug
Waa sugaya.
Halkan afka anigu dhegeysta, horta anigu mataqaana mas'uuliyad kama lihin.
Maya, inaad horta
Haddaad dagaal idinku rabtaan inaad nimankaa ku qaadaan, dee toos u caddaysto, waxaa tiraa anigu dagaal baan rabnaa, doorashada ma naqaano. Sidaa imika uga hadlaysa geesinimada u hadla, laakiin labadan af naga daayo marka. That's all.
Waar Mawlidow, waa ku salaamay sax, waa ku salaamay.
Anagu marka waxaan ka tashanaynaa oon go'aan iska wax iska weydiinaynaa. We will sit together. Waan soo imanaa, waan ka fadhiisanaa arrintaas. Waxaan leenahay nimankaas dagaal bay rabaan, dagaalkana iyagaa wada. Dee nimankaas way bareereene, saa aynu ogaan. That's all. Marka anaguna waan tashanaynaa, laakiin halkan qaar waxay ka leeyihin dagaal mar ay doorashaa jirtay, doorashada hala galo caynkan halkanna garamayno.
War Mawlido, War Mawlido, ma maqlaysaa? War Mawlido, ma maqlaysaa?
Mar walbana waa la ah side libax laas qoy.
War Haa, war Mawlido, horta aad baa horta War sugna.
War Mawlido, Mawlido, ma maqlay, Mawlido.
Ilaahay baa dadkan yaqaana, ilaahay baa dadkan yaqaana niyo.
Inaad sultan sug, inaad waa ka soo rayso. Haa, war horta Mawlido, inaad waa ku salaamaya sultan, aad baa kuu salaamayaa. Dee shalay waa lala socday horta wixii dhacay. Inaad Mawlido horta adiga asxaabta waa inta hoos joogtay, inta kor joogta, aad baa kuu salaamaya, ma garata?
Bal idinka bay laba reerkan magaranaysa iyo qolada SSB iyo idinkaa qaldan mise iyagaa qaldan? Bal maxaa ku qaldan?
Mawlidow, dee inaadeer waxa la yidhi warin, Mawlidow, waxa la yidhi dee horta warin dhaadhaama, ma garatay?
Waa kan.
Dadkuna in been la sheego, horta beenta waxa la yidhahdo waxa weeye mataqaanaa, beenta waxa la yidhahdaa beenraad mele baa la Soomaalidu tiradaa, ma garanaysaa?
Haya.
Nimankan horta, nimankan Habar Jeclo leeyahay, horta nin Muuse Biixi nin la yidhahdaa ku adeeganaya, ma garanaysaa? Shalayto ayuu wuxuu sameeyey hadda maandhowto waa tuu Ceergaaba yimi, wuxuu yidhi niyow reerkaa Ceergaaba u daco inuu dabka geliyo dadkii. Waa tii xoogaa la iska gartay, waa tii la yidhi nabadgelyada waxa la yidhi meesha tan Somaliland kama talisee, dad guddida Ceergaaba ka talisee, niyow nabadda waxa weeye, nabadda waxa weeye mataqaanaa, nabadeennaa ka wanaagsan. Shalay wuxuu sameeyey nimankii Habar Jecle, wuxuu yidhi doorashadina way igu soo dhowdahay. Nimankii Godobiirsana waxa weeye waa anigii maaragtay shalay gabadhii guryaheeda ka gubay, waa anigii xildhibaanadooda xirxiray. Nimankaasu niman kacaya maaha. Habar Jeclay waxaa samaysaan awalba dee idinkaa idin adeegsan jiray, orday waxaa samaysaan Dhulbahanta weerara. Kabacdina way soo weerar tageen. Markay soo weerar tageen
Caddaynaysaa eeg Sultan, Arrintaas isagana waan weydiinayaa oo de magara su'aalo waan weydiinaya, adaan ku weydiinaya, maxaad ku caddaynaysaa in markaa la yidhi idinku galbeedkii baa kici waayey?
Hayna.
Galbeedka waa in la kiciyo, waa la rabay, waan ognahay. Qolada in la yidhaahdo magaraysa idinku kaca, maxaad ku caddaynaysaa?
Ma inaadeer dee wax ogaal baa layahay, inaad dadka waxba kala qorsoo, ma garanaysaa Sultan, ma garanaysaa?
Haye.
Shalay waxa la yidhi nimankii halkaas xooga jabadda haysta, waxa la yidhi orday waxaad weerartaan ciidamadii maaragtay SSC. Ciidamada SSC dee niman iska gaashaaman oo maaragtay iska feejishan oo maaragtay dee dagaal ku talagalay bay ahaayeen. Kabacdina waa lasoo weeraray. Markii lasoo weerarayna laba nin baa meeshii looga diray, labadii nin macaa qoryahoodiiba ka carareen, waa lasoo qabtay. Laakiinse nimankan ku dacwanaya dee geel baa lala joogay, geeli maxaa loo kaxaysan waaye? Bal waa caqliga hadda marka waxa iyo nin kasta oo waxa weeye Habar Jeclaa kuwii marka waa ina Cabdibotaa marka geel buu la joogay, waxoo dhan marka geel bay la joogeen. Marka waxaan inaad waxa weeye niyow ama inaad dagaalka gala, shalayna ceebtiida ka dhacday waa goyd, idinkana Muuse Bixi baa idinku adeeganaya. Haddana waxaad leedihiin Daarood oo dhan baa meesha joog. War Daarood maa hadda niman SC la yidhahdo oo maamulo dowladda meesha jooga ka taliya, meesha hadda dowlad baa ka jirta, ma garanaysaa? Marka inaadeer in Muuse Bixi baa adiga kugu adeeganaye, shalayna ceeb baa kaa raacday oo intuu ku yidhi orod weerar tago, waxa weeye weerar tag. Markaasaa ciidan qarankii waxa weeye 30 sano qarankii cunay oo Gooja Cadde wixii loogaa ku dhigay baa waxaa rabtaa inaad waxa weeye mataqaanaa adoo jabad yar oo afar gaari oo tiknikaa kusoo weerar. Bal caqliga day dadka inaanu shaqaynayn. Shalayna meeshii meydka baad uga carartay, xitaa waxa loo yeero waxa la yidhi kaale meydkaagii qaado. Daa walba Boqor Buur Madow baa u qaadi jiray, Boqor Buur Madowna waad ogtahay oo haddeer waxa weeye waa kaa nagu soo jeestay oo meelaanu dhaawac ugu gudbino iyo meelaanu waxa maaragtay kaale meydkii qaata, xitaa meydkii xitaa way qaadan waay, bartii ba uga carareen oo weli bartii buu yaalla, waraabi baa cunaya.
Marka inaadeer
Sultan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin reer Ceerigaabaa tahay,
Aad
xaaladda Ceerigaabo waa la dejiyey oo wax dagaal iminka kama jira. Dagaalku wuxuu ka jiraa deegaanka nimankaasu ay degaan. Idinku ma ballan qaadaysaan 50-kaa cisho inaan wax magaranaysaa weerara iyo wax magaranaysaa revenge ah sameyn? Ma arrintaa ma ballan qaadaysaan?
Inaadeer, annagu weerarba uma soconno. Annagu waxa weeye dhulkayga hadda waa joognaa. Annagu haddeer waxa weeye cid aan weerar ku nahay midna ma jirto, ma garanaysaa?
Difaac baa markaa idinku tihiin, difaac baa tihiin.
Annagu cid aan hadda weerar ku nahay ma jirto, laakiinse ninkan isagaa wuxuu rabaa maaragtay Muuse Bixi dad u adeegsanaya wey. Muuse Bixi baa adeegsanaya. Shalayna Muuse Bixi baa soo adeegsaday. Bal nimanka waxa weeye waxay ku leeyihin geel bay la joogay, geeli maa la kaxaysto? Geeli la waa la kaxaysan lahaa haddii geel lala joogay, geeli waa la kaxaysan lahaa. Maalin dhow saasay usoo weerar tageenoo waxa weeye qoryaa lagala hadho, way carrar. Hadhow waxay carruur baa lasoo weeraray. Haddii inaadan waxaan intaa soo ordaysan hadhow leeyahay carruur baa, bal imiyaad aragtay dad intay soo weerar tagaan lagu leeyahay haddana carruur baa waxa weeye meel baa carruur lagu soo weeraray oo carruur adha joogtaa looyo carruurta meel laba ciidan dhexdooda oo ciidanku 5 kilomitr 2 kilomitr inaad isku jiro. Bal caqliga saliimka hadday sidee adhi u dhex daaqi karaa laba ciidan oo isku jiro isku muuqda? Inaadeer, bal caqligaaga firi, sidee qof xoolo xoolo u daaqi karaa?
Ma geel baa dhex daaqaya markaa geel baa dhex daaqaya ma yidhahdeen?
Shalay waxay ku leeyihiin wiilasha geel bay carraabinayeen. Labadaba ciidanba waxay isku jiraanba waxa weeye 50 talaabay isku jiraan, waa isku muuqdaanba, ma garanaysaa? Markaasaa waxa lagu leeyahay geel bay la, maxaa labada ciidan dhexdood 2 talaaba isku jira geela kale? Maalin dhaway tusaasoo kale isbuucii soo dhaafay weerar bay soo qaadeen, waa la jebiyey. Waxay yidhahdeen carruur meel la joogtaa, wiila dhulmaanta intay u yimaadeen bay waxa weeye laayeen carruur laba ciidan dhexdooda. Iyaga maxaa maalin kasta dhigay? Inaad bal caqliga saliimka.
Halkaa dhig, halkaa dhig, way.
Haa, wax laba wax caqliga saliimka lala yaado moogtahay.
Waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya.
Mawlidow, waa ku salaamay, Mawlidow.
May, Cawad baan siinaya. Cawadow, in adeer deniyow, haddaad reerkaaga dagaal u qaadayso iyo haddaad
War Mawlid, anaa ku soo horreeyay, Mawlidow.
May, ninkaasaan siinaya. Ninkaa adigu ma waxaa tahay S S
Okay, inaad Mawlidow dhegeyso.
La qaaye.
Maya, inaad
Ninkaa SSB ma siinaya. Bal SSB waxay rabaan iminka inaad haddaad dagaal caadi u gelaysaan, cidna ma garanaysaa ay waxbay ka qaadi maysa. Anigu dagaal baan diyaar u nahay, faraha naga qaada, badahayga ha ka hadlina, halkaasaan ka baxaynaa haddii kale sida bal hadal.
Horta Horta eg Mawlidow, Mawlidow, horta eg, ninkan libaaxa Laas Qoray ku qorani waa degaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Laas Qoray eriyadeedaas buu yahay.
Reer Gaabo wey, waa Warsangeli.
Ma ahana degmada Buuhoodle ama eriyadeedana waxba kama yaqaan, ma garanayo.
Waa Warsangeli wey,
Halkan ay dhegayso inaad wuxuu doonaa ahaadee isma degaankana maaha, mana oga. Halkan uu doonayaa inuu been ka sheego, faano. Waa Warsangeli oo gacmaha taaga, waa reerka keliya ee marka la qabto gacmaha taaga aan xitaa xabadda ridin. Ninkaasaa hadlaya ee faanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Cerigaabo haddaad ku taada ka bax, iska ka lugee oo iska soco gurigaagii aad ood magaaladaadii aad tuuladaadii aad iska baxaa, wuu lugeeyaa. Bacda raashinka xitaa gaari looma saaro, waa duurtu saartaa. Ninkaasaa u hadlaya waxa weeyaan aadanow, laakiin waa adduunyadu dee way iska timaadaa, wax waliba way dhacaan. Nin horena dadkan dhimanaya ama dhibaatadan jirtana inaad waa wax hore loo jiray. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa Ilaahay u qoray, dambaysana waa imanaysaa, horeytana waa imanaysaa, laakiin.